Waxaa nasiib xumaa oo wax laga xishoodaa oo aanay ummadi ku dhaqmin ah in kuwii shaqada shalay ka eriyey ee shaqada ka baacsaday ee u diiday inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, isagoo aan mushahar wasaaradda hay'adda duulista hawada iyo xukuumadda midna ka qaadanaynin, maanta inay yidhaahdaan runtii geeri foorxun bay ahayd. Waxayna kuu muujinaysaa un cadaawadda iyo xumaanta ka buuxa dadka reer Soomaaliya. Dadkaas yay ka carareen, yay ka farxadeen, yaa eryanayey, yaa dulmiga iyo caburinta iyo joogtada iyo sidaan rabna u shaqeeyada ku baxsanayey? Soo xukuumadda talada haysa Kulmiye maha. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dalab Dahable waxa uu ka mid ahaa 42 qof oo shaqaale ah oo wasaaradda hay'adda duulista hawada Somaliland ka tirsan ah oo sanadkii 2019-kii shaqada laga eriyey. Runtii geeri foorxun bay ahayd. Waxayna kuu muujinaysaa un cadaawadda iyo xumaanta ka buuxa dadka reer Soomaaliya. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dalab Dahable waxa uu ka mid ahaa 42 qof oo shaqaale ah oo wasaaradda hay'adda duulista hawada Somaliland ka tirsan ah oo sanadkii 2019-kii shaqada laga eriyey. Laakiin marka shaqada laga eriyo ee shaqada waddankiisa u shaqeynaya, xukuumaddiisa u shaqeynaya laga eriyey, qasab bay markaana ku noqonaysaa.
Xog haya ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Maxamuud Geedi, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu tacsi u diray, Allah u naxariistay, geerida ku timi marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Barkhad Maxamuud Geedi waxaa xukuumadda Somaliland uu ku dhaliilay in dhalinyarada kala duwan ee tegaysa magaalada Muqdisho ay sababteeda leedahay xukuumadda Somaliland oo ka caadhisay shaqooyinka kala duwanaa ay ka hayeen Somaliland iyo guud ahaanba deegaanadeeda.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuun Cabdinaasir Muuse Dalable. Waxaana Ilaahay samriye iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Runtii geeri foorxun bay ahayd. Waxayna kuu muujinaysaa un cadaawadda iyo xumaanta ka buuxa dadka reer Soomaaliya. Waxaan faraynaa, waanu ka xunnahay, ka xusbi ahaan aad iyo aad uga xunnahay geerida ninkaasi ku dhacday, maadaama uu ahaa nin aqoon-yahana oo wax badan haddii Allaba kuu roon yahay dalka iyo dadkaba tarayey Somaliland, markii dambena halkaa tegey. Waxaase wax aad looga xumaada ah oo foolxumo ah oo haddii Allaba kuu roon yahay xukuumadda maanta talada haysaa aanay ka yaxyaxayn oonay ka xishoonayn. Cabdinaasir, marxuum Cabdinaasir Muuse Dalab Dahable waxa uu ka mid ahaa 42 qof oo shaqaale ah oo wasaaradda hay'adda duulista hawada Somaliland ka tirsan ah oo sanadkii 2019-kii shaqada laga eriyey oo shaqada ay xukuumadda Kulmiye ka eriday. Waxaa nasiib xumaa oo wax laga xishoodaa oo aanay ummadi ku dhaqmin ah in kuwii shaqada shalay ka eriyey ee shaqada ka baacsaday ee u diiday inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, isagoo aan mushahar wasaaradda hay'adda duulista hawada iyo xukuumadda midna ka qaadanaynin, maanta inay yidhaahdaan xukuumadda Soomaaliya dishay. Waa run, Soomaaliya dishay, laakiin waxay ahayd inay idinku gaabsataan oo aamustaan oo xishootaan. Sidaa og tihiin, ninkaasi wuxuu u shaqaynaya, marxuumkaasi, Allah u naxariistee, hay'adda duulimaadada Qaramada Midoobay ee ICAO uu shaqayn jiray, mushaharka ka qaadan jiray, isaga iyo 42-kii qof ee shaqaalaha ahaa ee shaqada laga joojiyey 2019-kii. Maanta markuu dhintay ee geeridiisa la ogaaday, inay baroortaan oo ilmada iyo xaaska daadiyaan waa wax laga folxun yahay. Ceeb bay qaranka ku tahay, ceeb bay ku tahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, ceeb bay ku tahay kuwa maanta xilka haya ee shalay shaqada isaga ka joojiyey. Marxuumka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, laakiin waxa tusaale ugu mudan, war maanta Somaliland cidda joogtaa 99% aqoon-yahankii reer Somaliland ee dalka iyo dadka anfici lahaa Soomaaliya joogaan. Furxad bay yihiin, way baxsadeen. Cidday ka baxsadeenna cid kale maaha, waa xukuumaddoodii talada haysay, waa xukuumaddoodii, waa waddankoodii, waa dalkoodii. Waxaasoo dhanna Kulmiyaa ka dambeeyey. Tusaale u yahay marxuum Cabdinaasir, Allah u naxariistee, aqoon-yahanka faraha badan ee ilaa iyo hadda qaarakaaya ka shaqeeyaan wasaaradda duulista hawada ka shaqeeyaan ee Soomaaliya ee u dhashay waddankan ee xukuumaddu eryatay. Waxaan leeyahay, war waddankiinni ku soo noqda oo dalkiina iyo dadkiinni kaalea. Xukuumadda Kulmiyana mid baan leeyahay, waxaan odhan lahaa waxaa laydinka baahan yahay dal isku hayn iyo dad isku hayn. 7dii sannadeed xilka joogteen Somaliland dab dhagax lagu dhuftay baa ka dhigteen, kii aqoon-yahanka ahaa iyo kii waxgaradka ahaa iyo kii waxtarka ahaaba.
Waa baacsateen, Soomaaliya isugu xerayseen, malaha dal dhisi maysaane, dad baa eryanaysaan oo baabi'inaysaan oo dal baa baabi'inaysaan ee ummadda sidaa ka joojiya. Haddaan dalka doorasha ka dhicin deg degiina, waxaan u malaynayaa 20-ka hadhay ee qof ee aqoon-yahankanina nafahooday la cararayaan. Xukuumadda ceebteeda maaha, waa caadadeeda. Nin kastoo aqoon-yahan oo israa dalka waxbuu ku soo kordhinaya oo dadka waxbuu ku soo kordhinaya, way baacsataa, way eryataa, wayna u diidaa inuu meel istaago. Markay farxadkooda meelahaa shaqe ka helaan oo qaarna Muqdisho joogaan, qaarna Garoowe joogaan oo hadda ka shaqeeyaan, inay maanta geeridoodii ka dulbaroortaan maaha. Geeridiisii meydkii inay ka dulbaroortaan maaha. Waar nolosha wax la isugu qaban waaye ee shaqada la isku siin waaye ee shaqada la isugu ereeya ee waxtarka maanta markuu geeriyoodo wax la isugu qabanaya waa kee? Xagguu yaallaa? Maxay u taraysaa xukuumaddu? Waxaan leeyahay, war shacabka ka xishooda, ummadda ka xishooda, reerka iyo qoyskaa tacsida aad u diraysaan iyo tacsida aad haddii allaba kuu rooyaye aad kaga qayb qaadanaysaan mooyaane, maanta inaad wax kale kaga hadashaan ceebay tacaal bay idin tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan odhan lahaa aabba marxuumka iyo qaraabada uu ka dhintana ee ilmo Muuse Dahable, Allah yarxam araaximiin, samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga wada siiyo. Reer Muuse Dahable keliya kama bixin Cabdinaasir ee wuxuu ka baxay dhammaan reer Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan uga xunnahay geeridiisa, waxaana ka tacsiyadaynayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo qarankaba. Caddayn kaleba ma baahna. 2029 Ogost 26-keedii baa wasaaradda warfaafintu soo saartay, waxaana shaqada lagaga eriyey wax kale maahayn sida caddaymaheeda la hayo. Wasaaradda duulista hawadu waxay damacday oo wakhtigaas rajaysay in lacagta ICAO bixinaysa mushaharka ah inay wasaaradda maaliyadda soo gasho. Waxaana shaqaalaha markaasi lagu wargeliyey, waxaad soo caddaysaan inaad ka mid tihiin shaqaalaha Soomaaliya, xaggeenni Somaliland ka shaqaynaya oo wasaaradda duulista hawada Somaliland khibraddeeda iyo aqoonteeda kaga shaqaynaya oo hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO gacanta duulista hawada Qaramada Midoobay ee ICAO gacanta ku hayso oo mushaharkiisu cadiyo wasaaraddu og tahayba, say u tidhaahdaa soo caddeeya. Marmarsiyay ahayd, shaqadaa laga ereeyey, waana wax cad oo caddaynba uma baahna. 26-kii Ogost baana midiya oo dhan ba ku wada jirtaa in shaqada laga eriyey 2019-kii.
Waayo, muwaadinku wuu shaqo tegi karaa wadamo kala duwan, hadday Xamar noqoto, haddii wadamada kaleba ay noqoto. Maxay tahay wax xukuumadda aad ku dhalinaysaa idinku?
Muwaadinku waa shaqo tegi karaa, laakiin marka shaqada laga eriyo ee shaqada waddankiisa u shaqaynaya, xukuumaddiisa u shaqaynaya laga eriyey, khasab bay markaana ku noqonaysaa. Muwaadinku isagoo madax bannaan markii hore Soomaaliya kama shaqaynayn, hadduu tegey 19-kii 19-kii dabadeed buu tegey, xukuumaddaana eryatay. Keligii maaha, bal u fiirso, waxaa wariye jooga, waxaa jooga aqoon-yahan kala jooga, waxaa haddii allaba kuu roon yahay dhammaantood reer Somaliland. Dadkaas yay ka carareen, yay ka farxadeen, yaa eryanayey, yaa dulmiga iyo caburinta iyo joogtada iyo sidaan rabna u shaqeeyada ku baxsanayey? Soo xukuumadda talada haysa Kulmiye maha? 6dii sane ay joogtay, saan hore idinku sheegay, dadka iyadaa midhamidhaysanaysa. Shalay ugu dambeysay haddaan imaado, Maxamed Cabdi Cali waa 41 casho xidhnaa, dulmi buu ku xidhnaa, maxkamaddu waa soo daysay, wax waa lagu waayey, habal la xidho. Maxamed Cabdi Ilig waa nin Somaliland 99% wada garanayaan una hadlayaan. Ma qiyaasi kartaa imisaa dulmane ah oo bilaa sharci ku xidhan oo xaqdarro ku xidhan oo xabsiyada Hargeysa iyo Somaliland ka buuxa? Imisaad qiyaasi kartaa? Xisaab meeleeda. Marka Maxamed Cabdi Iligoo nin weyn oo Somaliland iyo ummadda Ilaahay oo dhami garanayso oo mas-uul ah u xidhnaa, intaa 42 casho dulmi ku xidhnaa, seed u qiyaasi kartaa qof shacaba oo banaankaa marayay oo lasoo xidhay oo aan cidna garanayn oo cidna u hadlaynin? Intee in leeg baad qiyaasi kartaa oo xabsiyada Somaliland ku jira? Cabdimaalik Muuse Coldoon baa kow ka laba ka ah oo isaguna xidhan oo ilaa iyo haddaan maxkamad la keenin, ilaa iyo haddaan eediisa meel la marinin. Dulmigaasa dadku ka wada cararaya, dulmigaasa dadku wada diidan yihiin, dulmigaa xukuumaddu wadaana waxa la xagga afka laga daboolaa, feedhuhu ka dilaaca, feedhaha ka dilaacday. Waa taa Muqdisho lagu midhaysanaya, lagu laynaya. Xukuumadda Muqdisho waxaan ugu baaqayaa maydkaa inay u soo dhiibaan ehladii iyo qaraabadiisii si reerkooda ugu samraan una aastaan. Ciddii falkaa ka dambeysay ee ninkaa dishayna si deg dega sharciga loo hor keeno, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.